SYL. Dad aanna arag ayaan haddana caawa xusaynaa oo maqal nagu ah taariikhda, oo kolley waa laga yaabaa hadda dad caawa halkaan arkay inay dad ka mida dadkaas inay halkaan fadhiyaan, oo laga yaaba madaxweynuhu inuu dad ka mida dadkaas yaqaano, laakiin anigu kolley maana arag. Haddana sidaasoo ay tahay in badan oo ka mida dadkaana mayse arag. Haddana sidaasoo ay tahay waa dad taariikhdooda bulshada Soomaaliyeed meel ay ugu qoran tahay. Dabcan wixii fiicnaa oo ay qabteen ayay taariikhdaasu meesha ugu qoran tahay. Marka magacaas dhallinyarada quruxda badan oo 83 sano ka soo wareegto, dhallinyaroy waxaana laga rabaa inaan ku daysanno oo raadkaas aan raacno, maadaama ay tahay 15 May maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, dhallinyaradaasna astaan ay u ahayd oo dhallinyaradii gumaysiga la halgantaa ay ahayd, taariikhdaasna ay ku suntan yihiin. Dabcan dalku dhallinyaradu qayb xoog lehay uga jirtaa, 75% waayaa la yidhaahdaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka aan raacno raadkaas, aan sida dalka qaybihiisa kala duwan, ama ciidanka hadday noqoto ama noqoto bulshada qaybaheeda kala duwan, aan raacno. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo wasaaradda, wasiirka wasaaradda dhallinyarada, mudane madaxweyne, 15 Maydii horey ahayd wasaaraddan markii aad dhagax dhigta, maalintaas waa in la socday. Marka asagana waxaan leeyahay wasiir hambalyo, shaqo fiicanay qabatay 15 May to 15 May wasaaradda intaas la-eg inaad ku dhistid waa wax aad iyo aad adigana farxad ku ah, dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu hoggaanka u yahana farxad u ah. Marka hambalyaan ku leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda. Dabcan qof wuxuu ballan qaaday ka dhabeeya ayaa horta farxad u sugnaatay. Wasiirku caawa waa faraxsan yahay. Hadda codkiisaan waxaan arkaya inuu yidhi maalintii la magacaabo wasaaradda loo soo magacaabo wasaaraddan waa dhisaya, waa dhameeyey horta wasaaraddii. Caawa aad uu u faraxsan yahay, madaxweynihii jamhuuriyaddu garabkiisa fadhiya oo maalintaas dhagax dhigay. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, madaxweynaha jamhuuriyadda markii la doortay waxyaalihii uu ballan qaaday waxaa ka mid ahaa dastuurkaa ka mid ahaa dhammaystirkiisa, waa uu dhammaystira. Guddoomiyihii baarlamaanka kusimihii waa garab fadhiya. Waxaa ka mid ahaa doorasho qof iyo coda. Maanta waa aragteen doorashadii qof iyo codka ahayd South Westiga ka dhacaydaa, 13 degmay ka dhacays ay ka dhacday, oo weliba doorasho isa saaran ay ka dhacday. Dalkii ayaa la xoreeyey oo maanta amnigaa aragteen gaaray. Caalamka iska dhaaf, ama ha noqoto cunaqabatayn hub ama dayn cafin ha noqoto. Marka madaxweynena waxaan leenahay madaxweyne hambalyo, shaqo fiicanaa qabata adiguna. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay oo dhallinyarada ugu horreydo, war dowladdiinna garab istaaga, madaxweynaha garab istaaga. Dowladnimaa sideeda sharaf leh, buuq iyo qaylo waxba tari maydo. Horeyaa loo sheegay, dhallinyarada caawa halkaa soo istaagtana waa sheegeen, dowladdeenna aan garab istaagna. Waa aragteen golayaasha deegaanka kii Xamar ka dhacay iyo kuwa hadda ka dhacay South West, oo ama golaha wakiilada ama golaha deegaanka, 80% dadka ku soo baxa waa dhallinyaro. Fursaddaasi miyaad heli lahaydeen? Fursaddaasu sideeda waxay ku timaadaa dimuqraadiyo iyo dadka in codka loo celiyo, ayagoo qabiil lahayn, ayagoo qof lahayn, ayagoo loo fiirin hebel waaye, oo axsaaba oo qof kastaa meeshuu rabo uu ka tartamay ayay ka soo galeen. Fursaddaas waxaa haysta dhallinyarada haysata, qof kastay u furan tahay. Dhallinyaroy, dowladdiinna garab istaaga, aan hore u soconno. Waxaan leeyahay maalinta maaragtay 15 May dhallinyaro hambalyo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliyeedna hambalyaan leedahay.